Mahad oo dhan u sugaatay mar kale inaan halkan iskugu nimaadno suuro geliyey sanadkii 2022-ka markii aan sagootinaynay, 23-kuna soo gelayay. Shalay unbay ahayd markaan halkan xafladan oo kale isugu nimidnay. Sanad baa sidaa ku dhammaaday. Sanadkanna maanta, insha Allah, Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo, nimco badan iyo caafimaad iyo nabadgelya aan kusoo gaadhnay. Wax Ilaahay loogu mahdiyo weejaan. Xafladan caawa quruxda badan le iyo madashan aan isugu nimidnay, waxaan isugu nimidnay shaqaalihii sanadkan tegay 2023-ka in halkan caawa lagu abaalmariyo ama lagu dhiirigeliyo intii iskeylkii martay ama habraacii hay-adda shaqaalaha ay usoo jidaysay martay, tii oo la mariyey habraacyada dhammaan agaasimayaashii hay-adda waaxaha kala duwan ay soo dooreen, lana mariyey habraacyadaas oo dhan oo si feer ah u dhacday. Intii nasiibka u yeelatay baa caawa halkan lagu abaalmarin doonaa ama lagu dhiirigelin doonaa. Inta ku guulaysatay waxaan leeyahay hambalyo, aada iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay hanii'an lakum. Inta kalena koley shaqaa la wada qabanayey, qarankaa loo shaqaynayey, nina meel ma u taagnay, nina meel ma u fadhiyin, howl baa lagu wada maqnaa, waa la yar kala tallaabo horreeyey, waa la yar kala dheereeyey. Marka qolada kalena waxaan leeyahay un waad shaqayseen, howl qaran baad fuliseen, tallaabada intaa un kasoo yar dheerayna insha Allah. Hadalka badin maayo, marti sharaf badan baa inoo joogta. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan ee waqtigooda qaaliga inoo soo hurtay. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa xafladda quruxda badan leh tiimkii soo agaasimay ee hay-adda qaxootiga iyo barkacyaasha qaranka muddo dheer ku howlanaa oo tiim gaar loogu xulay ahayd. Waxaan iyaguna meesha ka marhnayn saxaafadda oo documentary qurux badan halkan aan ka daawan doono inoo diyaariyey, oo Rafiiq iyo tiimkiisa Abubakar, iyo aad iyo aad baad ugu wada mahadsantihiin hawsha quruxda badan leh, sida mutadawacnimada leh, qarannimada leh, xilkasnimada leh aad u qabateen. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, soo dhawaada, xafladdu way inoo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.